Muddooyinka dambe inay socdaan dadaallo nabadeed oo ay culimmadu hormuud ka yihiin. Kaalinta culimmadu ay ku yeelan karaan nabadgelyada waa kaalintii awalba ay culimmadu ku suntanaan jireen. Waxaynu ognahay, Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar." Dadka waxaa ka mid ah qaar muftaaxa khayrka gacanta ku haya, albaabada sharka oo dhan inay soo xidhaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey. Markii uu Nebigu rabay inuu taago, dhidibka u taago dowladnimada Islaamka ee uu Madiine u hijrooday, tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa walaalayn iyo nabadayn. Waxaynu insha Allahu tacaala wax yar iska xasuusin doonaa mawduuc hadda waqtigiisii la joogo oo ku saabsan nabadda iyo islaaxinta dadka walaalaha ah. Ee walaalayaal, innaga waxaan is leeyahay mawduucan si gaar ah ayuu inoo khuseeyaa, si gaar ah ayuu inoo taabanayaa, saamaynta arrimaha jira ay inagu yeesheen awgeed. Markaynu nahay gobollada, hadday Togdheer tahay iyo haddii ay Sanaag tahay iyo haddii ay Sool tahay, intaba mawduucani innaga si gaara buu inoo taabanayaa. Saas awgeed waxaa ka warhayseen muddooyinka dambe inay socdaan dadaallo nabadeed oo ay culimmadu hormuud ka yihiin. Mawduucaas ayaa caawa insha Allahu tacaala wax laga taataaban doonaa, halka uu marayo, ee waxa u dhiman ee ay tahay in lagu daro, iyo cid walba waxa kaga aadan ee iyo kaalinta ay ku leedahay cid waliba. Mawduucayga oo kooban oo ah kaalinta ay ku leedahay culimmadu islaaxinta bulshada iyo nabadgelyada, waxaan ku soo koobi doonaa insha Allahu waqti kooban. Ugu horeyn, dowrka ay culimmadu ku leeyihiin ama kaalinta ay culimmadu ku leeyihiin islaaxinta ummadda, maadaama ay yihiin shaqadii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray cidda keliya ee dhaxashay culimmadu. Kaalintoodu waxa weeye waa kaalintii ambiyadu ay lahaan jireen weeye. Mas-uuliyadda ugu badan dadka ay saaran tahay bay culimmadu ka mid yihiin. Kaalinta culimmadu ay ku yeelan karaan nabadgelyada waa kaalintii awalba ay culimmadu ku suntanaan jireen. Waxaynu ognahay burburkii Soomaali asiibay iyo markii dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ay aafeeyeen, cidda ugu badan ee nabadaynta iyo dhexgalka iyo heshiisiinta ku suntanayd waxay ahaayeen culimmada. Welina culimmadu dowrkii iyo kaalintii ayay u taagan yihiin, tahayna inay u sii taagnaadaan. Kaalinta ay culimmadu ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay bulshada ku wacyigeliyaan ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday culimmada inay wixii bulshada anfacaya Iyo xaqa iyo risaalada ambiyada Ilaahay uu la soo diray inay bulshada gaadhsiiyaan. Tanina waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu Ilaahay la soo diray Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba. Kaalinta culimmadu ay ku leeyihiin islaaxinta bulshada iyo nabadaynta waa tii Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa markii uu bilaabayey meelihii uu ka bilaabay ayay ka mid ahayd, gaar ahaan weliba markii uu nebigu rabay inuu taago, dhidibka u taago dowladnimada Islaamka ee uu Madiine u hijrooday, tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa walaalayn iyo nabadayn. Walaalayn uu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii mu'miniinta ahaa. Taa kadib haddana bulshadii kale ee aan muslimka ahayn ee Madiino deganayd, se Yahuud oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana wuxuu ka raadiyey islaax iyo nabadgelyo. Dowrka iyo kaalinta culimmadu ay ku leeyihiin nabadeynta bulshada waxa weeye waa tii Nebi Maxamed isu taagay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari waxa uu saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu ana ahla Qubaa'in iqtataluu xataa taraamow bilxijaara. Waxaa dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii la odhan jiray Bani Camr bni Cawf oo Aws ka tirsanaa oo meesha Quba la yidhaahdo deganaa ayaa waxaa ka dhex dhacay waxoogaa xasarad ah, isku dhac, ilaa iyo guryaha la isku shiiday. Nabigu calayhi salaat fa ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bidalik. Nebiga markii loo sheegay, intuu koox saxaabadiisa ka mida kaxaystay ayuu ku yidhi: "Idhabuu bina ilayhim nuslixu baynahum." Inoo geeya, aynu soo heshiisiinay. Ilaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamnimadii uu dadka salaada tukanayey iyo salaadii jamca wax ka midihi ay ku dhaaftay. Dowrka iyo kaalinta culimmada kaga aadan nabadaynta waxaa ka mid ah, maadaama ay yihiin cidda xambaarsan risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayaa ugu mudan inay noqdaan dadka khayrka iyo wanaagga furayaashiisa gacanta ku haya. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar." Dadka waxaa ka mid ah qaar muftaaxa khayrka gacanta ku haya, albaabada sharka oo dhan inay soo xidhaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey. Wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliqa lilkhayr. Taa cagsigeeda waxaa dadka ka mid ah qaar iyagu furaha sharka uun sida, furaha khayrkana aan looga dawo doonin, ee meel kasta oo nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr ka soo af yeesho jecel inay afka ooda ka saaraan. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fatuubaa liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh." Waxa wanaag iyo khayr oo dhan leh cidda uu Ilaahay mafaatiixda khayrka gacanta u geliyey. Ciddaas cidda ugu mudan culimmada wey duulaya inay arrintan xoogga la saaro, la ysugu tago, ay hormuud ka noqdaan sida iminkaba ay hormuudka uga yihiin, horena ay hormuudka ugu ahaayeen. Ugu dambayntii, kaalinta culimmada saaran waxaa ka mid ah In had iyo jeer qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo shaqaaqooyinka iyo isku dhacyada bulshada dhexdooda ka imanaya inay iyagu ka nabad qabaan oo aanay qayb ka noqonin.